Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Cumar Nuur Maxamed oo baarakallah loo yaqiinay waxa uu ku dhashay degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Waxa uu waxbarashadiisii ugu horreysay ee dugsi qur-aanka iyo cilmiga aasaasiga ee diinta islaamka ka bilaabay dariiqadii caanka aheed ee Baarguun. Waxaa halkaasi wax ku soo baray sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Maxamed Al-Shibli, oo ah aabbaha dhalay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, oo wadaad caanoo hadda Nairobi aad looga yaqaan iyo dhulka Soomaalida ah. Kontomiyadii xilli lagu sheegay oo u dhexaysay 55-tii ilaa 1960-kii ayuu Sheekh Cabdulaahi, Allah u naxariistee, wuxuu u socdaalay halkaa iyo Xijaas. Wuxuu tagay magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga, halkaasoo cilmiga axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay. Waxaana sheekh u ahaa oo axaadiista u bilaabay Sheekh Maxamed Soomaal, ninkii la oran jiray, oo wadaad caalim ahaa, Sacuudiyaanna ahaa, laakiin nin Soomaali ahaa. Halkaasuu marka taqasus aad weliba heerkiisa u sarreeyo oo axaadiista keliya ku kooban uu sheekha ka bartay. Markii dambe Riyaad buu aaday, sida naloo sheegay. Dadka taariikhda Sheekh Cabdulaahi baarakallahu aadka u yaqiinay waxay kaloo inoo sheegeen in Ibnu Baas, ninkii la odhan jiray ee caalimka ahaa, ay is arkeen isagoo markaasi Riyaad macad ku yaalay oo macadulcilmi la odhan jiray wax ka baranaya. Sheekh Cabdulaahi marka waxaa lagula teliyey oo markaa fikrad Sacuudiga uu waday ah jaamacadda Madiina arday lagu bilaabo oo la raadinayay. Marka Madiina lagu soo celiyey Sheekh Cabdulaahi Cumar Nuur Maxamed, allahu naxariistay, ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay fasalladii ugu horreeyey jaamacatu Madiina, oo hadda jaamacadaha ugu waaweyn ee islaamiga ah, ayuu ka mid ahaa. Sheekha xilli hadda aanan taariikh ahaan la garanaynin ayuu Soomaaliya kusoo noqday, balse waxaa naloo sheegay in hataa jinsiyaddii Sacuudigii la siiyey ama dhalashadii markuu Soomaaliya yimid inuu iska celiyey, isagoo markaa ku faraxsanaa inuu basaboor Soomaali qaato 60-kii markii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Arday badan buu aflixiyey sheekha oo Soomaaliya hadda joogto, culimo badanna ah runtii. Sheekh Maxamed Dirir baa ka mid ah oo wadaadka hadda tafsiirka Qur'aanka ka akhriyo masjidka Dabakhaynka ee magaalada Hargeysa, caalimna ah. Sheekh Nuur Baaruud baa ka mid ah. Sheekh Cabdiqaadir Gacme, allah u naxariistay, sheekhulbeledkii magaalada Garowe oo isna dhintay baa ka mid ah. Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar oo sheekhulbeledka magaalada Borama ka mid ah. Sheekh Cali Warsame oo hadda Burco jooga. Culimo waaweyn runtii oo maqaam iyo miisaan ku leh diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu Sheekh Cabdulaahi Cumar Nuur uu wax baray. Wuu tarmay sheekha, allah u naxariiste. Waxa uu dhalay 29 qof ayuu dhalay sheekha. Isku dar waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba waxaa hadda adduunka jooga oo farciisa ah 94 qof oo rag waaweyn oo datooro jaamacada dhiga ka mid yahay. Dadka dabeecad ahaan aadka u yaqaanay Sheekh Cabdulaahi, inkastoo ayaamihii dambe uu xanuunsanaa, waxaa lagu sheegay nin adkaar badan oo taqwada Ilaahay aad ugu dadaala, ilaa markii hadda ugu dambeysay uu marilo uu ku dhintay isbitaal Addisaba ku yaala. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Sheekh Cabdulaahi Cumar Nuur Maxamed oo lagu naanaysi jiray baarakallah. Naanays kaloo uu lahaa baa jirto uu dadku odhan jiray abnaa'i, oo kelmad carabiyo wiilashaydii oo kale ah. Marka dhammaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca inta taqaanayba marxuumka, waxaan leeyahay Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.